Ciidamada gaarka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed oo weerar ku qaaday xildhibaana ka tirsan maamulkaas. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada oo sheegay in magaalada Baardheere ay ka taagan tahay xaalad nolol xumotii ugu darnayd. Madaxweynaha Hirshabeelle oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay falal amni darro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada maamulkaas. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta diiday meelmarinta mas-uuliyiin madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare ee maamulkaasi. Kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Jubbaland oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Iyo booliska UK oo xabsiga u taxaabay dad dibadbax dhigay. Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 4ta bisha Julaay, sanadku waa 2020. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana caawa inoo warramaya.
Xasan Maxamed Xuseen, waa mahadsantahay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Ciidamo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa galabta weeraray xildhibaano ka tirsan maamulkaas, kuwaas oo ka soo horjeestay in xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu soo daro booskii ay ka baxeen xildhibaanadii maamulkaasi ka tirsanaa ee ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada la weeraray ayaa sheegay in sifo aan sharci ahayn loo marayo shakhsiyaadka la doonayo in lagu bedelo booskii ay ka baxeen xildhibaanadii soo aaday dhinaca federaalka. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ayaa weerarkaasi waxay ku eedeeyeen in mas-uul ay ka tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyaga oo si gaar ah u magac dhabay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaas. Sidoo kale waxay sheegeen in wax mushaar ah aysan qaadan muddo dhowr bilood ah xildhibaanada aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka madaxweyne Lafta Gareen, balse dib loogu bilaabay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh.
Xildhibaano maanta oo saaxiibadeena ah oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in iyagoo gudanayo waajibaadkooda shaqo oo ku aadan nidaamka ama maamulka ay ka tirsan yihiin, oo ah kutumashada dastuurka ama xeer hoosaadka uu kutumanayo maamulka meesha ka jiro iyo gudoomiyihii oo aniga aan dooranay. Maanta waxaa jirta xildhibaano oo ka maqnaa markii hore golaha wakiilada oo loo doortay dowladda federaalka, xubnihii ka tagay dowladii Koonfur Galbeed qayb ka mid ah in maanta lasoo dooro ama lasoo magacaabo oo la dhaariyo, dhaarintaasna aysan ahayn nidaam loo maray waafaqsan xeer hoosaadka ka degsan ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii ka hadlay oo maxay ahayd dhahay in oo xeer hoosaadka ma qabo arrintaas ee guddoomiye ka joog, in loo hanjabo, dil loo hanjabo, xasaanad in laga qaada loo hanjabo, mushaharaadkooda in la jarana lagu hanjabo, taas wax aad iyo aad u xun oo aan loo dulqaadan karin. Gefni ku tahay shacabkii Koonfur Galbeed, gefni ku tahay mas-uuliyiintii ka tirsanaa golihii wakiilada Koonfur Galbeed ee gef ku tahay arrintaas. Oo mushahar jarashada horta uguma horeeyaan xildhibaanada in loo hanjabo. Anaa ugu horeeya qofka mushaharka laga jirtay oo bilihii lasoo dhaafaye, kadibna markii nidaamkii isbedeleen oo mushaharka loo fasaxay.
Dhibaatada kajarta wayba ku mid ee baarlamaankii yaa mayleerahayso id xaquuqdis lankutumadahay tii shacabka laakutumadi xuquuqdii baarlamaanka lahaya hata lakutumadahay, taasoytu wayking edaayase dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ini la eri mabajara dogu saasaan dhikime dastuurkii lema ee heer hoosaadkii naftirshay ya lakutumadi. Maxamed Nuur way bahaaye guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, hoolis ma qabsadahay, laakiin howlkale qobadahay, dada in shaqeeyahay, waa in shaqeeyahay ha xukuumadda yaan shaqeeyahay. Guddoomininimada usu sheegadaw ini 95 xildhibaan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed useeno higijeeyeen. Maxamed Nuur hoob una kiin doorada fadna may leeraay USA geega samandhaga ma fadna, dastuurna makutumada fadna, heer hoosaadna makutumada fadna.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa inta badan lagu eedeeyaa inuu caburiyo siyaasiyiinta aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka uu wax u maamulo madaxweyne Lafta Gareen, waxaana xusid mudan in dhowr jeer Baydhabo lagu weeraray siyaasiyiin ka aragti duwan nidaamka madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Lafta Gareen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ereyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani-aadanimada ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baardheere ay ka taagan tahay xaalad nolol xumo tii ugu darneed. Warkan waxaa la diyaaraa Farxaan Maxamed Xuseen.
Ergiga arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta tagay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo tii ugu xumayd. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo tii ugu xumayd, isagoona sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Baardheere ay wajahayaan dhibaatooyin aad u fara badan oo salka ku hayso abaarta ka taagan deegaanka. Sidoo kale ergeyga arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si wadajira loogu gurmado dadka ku dhibaataysan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda bini'aadanimada heerkii ugu xumayd ay ka taagan tahay magaalada Baardheere, islamarkaana dadka ay u dhammaanayaan macluul iyo haraad intaba.
Waxaan ujeedka safarkeenna ahaa in aan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan oo ah sida naloo sheegay ay kusoo barakaceen 28,000 oo qoys oo ka yimid gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo iyo gobolka Baay naftiisa. Meelaha sidii aad la socotaan aan booqashooyinku tegayno waa meelaha dadka ugu badan ay kusoo qaxaan. Waa ognahay inay meelo kaloo badan kusoo qaxeen oo gacanta kooxaha maaragtay nabadiidka ama argixisada ay ku hayaan, oo runtii aan rabno in dadkaas gargaar la gaarsiiyo. Deegaano badan oo waa tegi doonaa dalka dhan abaarta way saameysay, meel ay abaarta dhaaftay ma jiro. Dad badan oo ila soo xiriiri way jiraan. Annaga ujeedkeenna wuxuu yahay adduunka inaan u qeylo dhaamino. Shalay maahana doraad golaha wadatashi wasiirada carabtan jiray, xoogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada ku-xigeenkiisaan la hadlay, safaaradaha dalka joogo dhanaan la hadlay oo safiirka Qatar iyo safaaraddiisa ay ka mid tahay. Ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxaa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha ku soo jeedino iyo Soomaalida intaba. Waxaa ila socdaa Xirsi oo ka mirsan xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha oo runtii muddo 4 bilood ayaga naftooda shaqeynaya oo dhisnaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo Qatar Alkhayriya oo runtii gurmadkan maanta bay soo gaarsiisay Baardheere iyo deegaanada kaleetaba, iyo safiirka dowladda Qatar oo runtii safarkan igula socda oo asaga naftiisa danaynaya inuu u kuurgalo xaaladda dhabta ee deegaanka ee ka jirta. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo Soomaaliya gargaaraysa xilligan adag, waana xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida daran ay u saameysay abaarta ka jirta waddanka, iyadoona dadka ku dhaqan halkaasi ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay falal amni daro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo soo diray.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan amniga oo xoogga ay saareen golaha wasiirada inay si aada u falanqeeyaan. Shirka ayaa warbixino looga dhageystay wasiirada amniga iyo gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana inta badan haatan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay shaaca ka qaaday in ay socdaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Cabdiciro ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay deegaanka Cali Fooldheere in dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen ciidamada, sidoo kalena degmada Cadalle deegaano hoostaga halkaasi ciidamada ay kula dagaalameen maleesiyaad isbaaro dhiganaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Deegaanka Cali Fooldheere fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha nabadiidka ah cagta ayaa la mariyey, maleeshiyaad halkaas ku sugnaa Shabaab ka tirsanna waa lagu dilay. Dhinacan Cadalana waxaa ka socda howlgallo xoogan oo Shabaabka looga hortegayo iyo kooxo kale oo tuugo ah oo isbaarooyin sharci darro ah gaadiidka lacaga ugu qaada. Howlgalladuna sidii loogu talagalay ay u socdaan.
Tani markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waa shirkii ugu horeeyey oo golaha wasiirada uu la qaato oona ka wareysto xaaladihii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan dhinaca amniga iyo abaaraha ka jira deegaanada Hirshabelle.